Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel walba aad joogto, waxaan leenahay soo dhawaada Lii Life Media. Inta ku xiran ee saaxiibada qaaliga ah ee channelkayga ku xiran, waxaan rabaa, xalay waxaa igu dhacday qiso aad iyo aad u xanuun badan, qisadaas oo ah mamar qaar sida loo joogo xaafadaha waxaa ka dhaco isku shaandheen. Waxaa dhahay isku shaandheyntaas oo ah in ay markii wax dhacaan oo kaleeto, ogtiin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, magaala madaxdan degana annaga, waxaa waaye marka waxaa keenayo waxaa dhacaa marar qaarkood dil oo kaleeto ha dhaco, qofaa la dilaa mise qaraxa dhacaayo. Isla markaas haddii ay badato degmada aan deganayo oo kaleeto, musuq maasuqeed oo kale hadduu bato ama dilkeeda hadduu bato oo kaleeto, waxaa jirto roondo waxaa la dhahay. Marka roondadii marka dadkii yaa laga qabanaa, wixii dhan la isku keenaa, qaarkood xitaa waa la xiraa oo waa meelaa lagu maxbisaa, ilaa amar dambe waa xirnaayaan. Marka waxaa igu dhacday xalay abaare markii ahayd 4 saac habeenimo, waxaa jirtay waa la isqa qabanaya. Marka dadkii yaa laqa qabanaya. Marka anigii waxaan ka imaaday guri wiilaan saaxiibanaya, barnaamijyo isla sameynayna, isla dejinaynay. Marka barnaamijyahan oo isla dejinayn kadib, bajaaja marka inaan koraa rabay, haddana xaafadda igama dheereen, way ii dhowdahay, cabaar yaraa u jira. Marka 4 saacana ahayd xilligaasna habeenkii. Waxaa waaye dadka inta badan Muqdisho markaan joogno dadka way iska yar yihiinoo inta badan dadka socda waa yartahay. Inta badan dad gudahay ku jira habeenkii ama banaamada ay fadhiyaan. Intaas waa meelaha kale ganacsiga. 4 saac wixii ka dambeeya waaba la xiraayo. Adig si saas u ahayd, waxaan ku kor dhacay qolo ciidan ah oo aruurinayaan oo dadka ka qabanayaan. Abuu afka u galano, abuu waa naxay horta. Marka meel luuqa ee luuqaas aan soo baxayno. Marka aniga waa lii sheegay, waxaa lina lilifo waa las aruurin waayay. War waxaan dhahay caada, waxaasan wax lagama qaadanin, magac leehayno, balaaya iska dhigay, waa isgadgaday. Kabacdi markii saa u soo baxay oo golad bidixdaan ka soo baxay, waxaan ku dhahay ragle ayaga la qabanayo, soo gal, soo gal, soo gal. Waa noqdano aan noqonaya, qorigaa la saag aa la yidhaha, eyday ku dhasho, soo bax. Ee ana waay kaaba kaaba, ana waay balaaya iska dhigay, xariif war kuma aqaan, soo galaa la dhehno. Askarini haddaas ku kasaayo, haddaa ma kasayo ku dhahno, hadduu ku yaqaan, haddaa kuma yaqaano ku dhaha. Markaasaa askartii waxay soo baxaa la dheh. Marka waa soo baxa, waa lii kala xoora. Marka war waa kii xumaa la dheh nasirkiisa, waryaa waa ku naqaanaa la dhehno, adiga noocaas waa dadka la raadinaya kamid tahay, dadka wax sameeya kamid tahay. War aniga waxaan lehay nimiyo, aniga waxba ma geysanin, nin iska caadi ana waana taqaaniin. Waxaan alaa kulli xaal dadka waxay qabaan aa qabtaaniyo, sharciga ma yaqaanisaan waa kamid. Okay, waana la waday dad kaleeto waddada wixii maraa dhan. Marka waa la qaban waya eri camal, dhab la siinaa, waa lasoo geliyaa le, dhab la siinaa, waa lasoo gelinaa le, dhab la siinaa, lasoo gelinaa. Ana marka waa naxay caawa, waxaas dhahay hadda koo daraadada dila, idinkana caawa maku jirtin camal go waa buxuusiinay wixii hadda darmay, hadda ku yaa dardarmay moobeeladii, laakiin mana laga qaadin, jeebkeena ugu jiraa. Markaasaan soo baxay. Markaan soo baxay waxaa nala fadhiisiyey meel barxad ee marka oo weyn nala fadhiisiyey. Barxaddii aa markaa fadhiisanay. Markaasaa waxaa soo baxeen askartii meeshaa fadhiisanay. See loo tiri badan yahay, abaay abaa, wixii la kasaa dad ay dhan waa la suqeen horta. Roobna soo dooyo, xagaay xagaaya jira markaa roob weyn mee, laakiin xagaay mar waa imaana, mar waa baxaa. Abo intana muu dhaqaaqi karta, intana muu dhaqaaqi karta. Markaasaa waa fikir, dadka dhan way wacmino. Marka lilahi adiga see lagu caari, lagu weynaataa, youtuber taa, kan waa fanaanaa taa, waa lagu yaqaanaa. War waxaan dhahay caaska dadka ay gudirin idinkaniyo meeshaan aniga fadhiyo, meeshaan waxaas ma jireen. Sharcina waa sax, ma jiro haddii lagu qabto iyadoo markaas fal lagu jiro, haddii falkaas lagu kor qabto adu waa ku jirtaa, sharci waa ma yaqaano. Marka waa soo baxay, meeshiisa u fadhinay, aan u fadhinay. Kabacdi waxaa noo imaaday taliyayaa noo imaaday. Waxaa noola sheegay in wax jiraan magaalka, wax ka jiraan, laakiin caawa fasaxatiin, nin walba aa soo sheego. Aan shiba iska ahaay. Taliya marka dambe waa argay, waryaha ali dheno, adina waa maxaa waa lidheno. War taliya, waxaan dhahay asxaabtaada soo wadaniyo inta ay keeneen ciidanka dhimalaa la dhahay.
Sharciga wuxuu yaa lagugu qaadayay koley hadda waxa walbaa lagugu sameey. Maya, wax ma lagu sameyn taliya. Caafimaad qabtaano? Haa, okay, waa bixi kartaa. Okay, diyaar waayaan dhahay taliya, waa iska sii baxaa. Marka intaana bixin cabbaaraan sugeynaa meesha wax lee lasoo wadaa. Marka waa lasoo gelinaale, waa lasoo gelinaale, waa lasoo gelinaale. War waxaan isee wax u jiraa caabada xaaladana 5 sac oo sii socotaa, aadi 6 sac marka xariibna imaadano waa lisoo wucoyaa. Mobilka silent iska saarooyaa, silent ay saarnaya gees len taabanaya. Markaasaa wax aan sameeyaan kasoo heshay, waa iska dhalay, waa aamuso, waa aamuso. Adiga markii taliya maa taliya waa laga waalno. Ragga xariifa ma jiro. Taliya, taliya si lagu deeyaraa markii iyagii si lagu fasaxeraa. Markaasa wee taliya, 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 kaaba, kaaba, taliya waa loo shacbi dhan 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 dhan. War meesha xalay shactaraa ka dhacay oo ragga qaar oo iska baashaalayeen. Aniga waa kamid ah, laakiin waxaan diiday xabs inaan galo. Xabs horta adduunka oo nacbanahay. Habeenaa maalinaan galay, ani iyo saaxiibkii atooraa dagaal yaraan galnay. Adiga 24 saac xirnay. Sharcigan waxaa waa haddii dambi leo dambi weyn aad caadi la iska soo qabto, waxaa waa sharcigan 24 saac xirnaatid kadib in lagu soo fasaxo. Adiga 24 saac xirnaan oo nala soo fasaxay markaas. Marka waxaa waaye xorriyaddii lagaa qaadaa, suunkii lagaa furaa, mobilkii lagaa qaadaa, wixii haysadna meesha lagaa dhigaa. Kabacdi waa galeen meesha. Maxaa suunka lagaa furaa? Dagaal in qofku dus wax la diido hadhow wax mawoodad ma faaruqatay. Marka waxaa waaye kuleelkiisa wixiisa. Marka xalay sidaas ay u dhacday. Waxaa raba marka in idinka qisadan ila wadaago. Dhowr marna waa aragteen, hadda ka horna waa lii xiray. Adiga laba mar camal aan galay. Mar waxay ahayd mar oo wiilal isdagaalno soo dacweysteen, marna waxay ahayd arrintii oo aniga tooraad ka hor oo islaan nin odayaa dagaal la dhex maray, sidaasaa lagu xiray. Marka waxaa waaye adduunkii wuxuu iska noqday marba si. Marka waxaan leenahay kuley Ilaahay aanoo dejiyo wadankeena. Inkastoo qof maanta markuu hadda waa la roonyahay hadda, alxamdulilah. Horta waayo waxaa soo marnay Xamar, qofku markuu soo baxo qofkaas Ilaahay oo dhaho oo Ilaahay tala saarto, Ilaahay mar walba la tala saartaa. Laakiin markaas mar waxay ahayd xaaladda xumeed, sababtoo ah waxay ku xumeed qofkaas lama hubin soo nolol isagoo nolol qabna iskuu soo noqdo. Ilaa waddanka dagaalaha ka jiri, hoobiyaa dhacay, wiiftaa horta ummadda dhammayn jirto, ummadda wiiftaa kabkasinaysa. Qofkii baxo oo shaqo u baxo, wallahi waalidka waxay dhihi jireen Ilaahay isagoo nabad qab Ilaah noo keeno. Ninkii qofka baxaada wuxuu isdhahay nin nasiibkiiyaan qabaa, ilaan gurigiina mala fadhi karo, wax la cunaa la rabaa, ilmaha joogaan, hooyaa joogto, abaayaa joogto, la shaqeeyaa la rabaa. Marka saas waqtigaas soo maray, laakiin hadda alxamdulilah waa ka ronahay sida hore. Waa iska jiraa marmar lis qabto, qabowgaasna wuu dhacaa, waa amniga iyo dadkii la sugaya. Marka waxaa waaye waddanka marxalado badan oo soo maray. Dad Soomaali inta badan maanta qurbe ay jiraan, waxay qurbaha ugu tageen waddanka dhibaatooyinka soo martay oo soo maraan dhe iyo dagaaladii iyo shaqo la-aantii intaas hadda maanta ugu baxeen waddankooda. Maxay u tageen Soomaalida Yurub? Sababtaasay u tageen. Aniga marka sababaha u tagay, sababaha aan marka xalay lagu qabto waxaasoo kaleed adoon iska ogeen aa mar walba ku dhici kartaa. Marka waxaa waaye haddii adigii lagu deeyo qof kale maxaa lagu deeya camal waano. Haddii aa magac kasta leedahay, profile kasta oo leedahay, qasab waxaa waaye markaas dadka adiga lamid tahay inaan kula jirnaatid, waxba laguma sameynayo. Laakiin haddii dadka adiga lagaa dhex saaro oo ummadda kala geliyo, uqdadaa gelayso. Ninkaas wuxuu siyaa ma ogtihiin ninka hadda alagu dhaha waxlay aragteen mise wax duul aragteen me wuxuu u kaaseen. Waa sax. Xamar waxaa waaye magaalo aan lis aaminaynin horta karanta dhasho. Xamar qofka aad taqaanid aa laga yaaba wuxuu yahay inaysan ogeen shakhsiyadiisa, isaga wuxuu qabtay inay ogeen aa laga yaabaa. Waa magaalo weyn Xamar aa ujeediin. Dadka waxay dhahaan maxaa Xamar? Xamar waa magaalo weyn, haa, Soomaaliya caasimadeeda dhan waa 17 degmood, 18 loo sii socdaa. Marka waxaan leeyahay saaxiibayaal, qisadaas xalay igu dhacday aad ayaan ula yaaba xalay, wallahi waa naxay. Wax ku naxay aad in qorigii liigu qabto, liisoo kala xooro galwraa la yidhaha meesha baabuurkiisina lagu waday, meel barxadna lagu daadiyay oo haddana roobka nagu da'ay. Marka waxaan leenahay saaxiibayaal, titleka sida kusoo aragteen waaye, Sheekadaas qiso waaye, waana la wadaagay, sababtoo ah anigu waxaan jeclaa mar walba waxay ku dhacaan in idinka nila wadaago, saaxiibadii timo. Marka waxa waaye, marka waddanka saas waaye, wax walba oo iska dhacaa. Marka saaxiib yaal, waa mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay nabadgelyo.